Waa habeen badh. Kaadi baan u soo baxay, waan soo cararay. Teeda kale waxaan sameeyey anigaygani khaladka aan sameeyey, inkastoon gabar yar ahaa, caruur iska ahaa, khaladka aan sameeyey waxa weeyaan markaan suuliga damca inaan tago ama musqusha, surwaalka waan iska sii bixiyey, dirac kaliyaan sitay. Surwaalka waan sii bixistay, surwaalka sariirteeda dusheedaan kaga tago, dirac kaliyaan sitaa, waan cararay. Kaadi xanuun kulbaysay, suuligaan u cararay, suuligaan galay. Markaa kaadi markaan soo dhamaysteen, suuligii iyo xaajadii aan soo dhamaystay, Cabdiqaadir, baan soo baxay. Bixitaankan is idhi bax ayaa gacanta dhab laysiiyey. Cabdiqaadir oo suuligiibu dib iila galay.
Yaa.
Suuligan ka soo baxay buu dib iigu celiyey. Suuligii markuu dib iigu celiyey, diricii buu iga bixiyey. Horaanteedii ama yaraanteedii hore waxaanu ahay dad qurba joogan, qurbaha ku dhashay. Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaa noqday gabadh yaroo aad gaalada ugu waranta.
Yaa.
Gabadh yaroo warka xagga gaalada u waranta oo haddii saa loo eego sheegto oo haddii lala hadlo, maxaan ku dhahdaa, hadasho oo hooyaday inay idishay jeceshahay oo xataa haddaa lay dilin waa laiga sheekayn doonaaye, tiraahda in lay dilo wey, in lay dilaa la rabaa, hooyaday inay dishay jeceshahay, aabahay sidan, maxay maxay. Cabdiqaadir oo hooyaday waxay tiri tan hadday maaragtay inta kale iga galaafanaysaa, waa inaan gabadhin adeertayo wadankii joogta u geeyaa. Cabdiqaadir, anigu waxba ma kala ogi, qurbaha meelaan ka jooga ma garan karo, waxba ma kala ogi. Hooyaday way i kaxaysay, hawba ila tiri, gabadhaasay ii keentay, waa in adeertii. Cabdiqaadir, gabadhii baa la ii keenay, gabadhii baa malcaamad, hooyo malcaamad bay sii geysay, iskuul bay sii geysay. Anoo iskuulkii malcaamadii ku maqan bay hooyaday aroor subaxii iska baxday. Markay iska baxday, gurigii baan ku soo noqday, hooyaday ma joogto, way soo noqonaysaa, waa kan sug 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 sug. Horta noloshayda dhan intii aan ka weynanayay oo dhan hooyaday baan sugayay, laakiin hooyo soo socota maaha. Cabdiqaadiroo la iima sheegin hooyadaa halkaasay jirtaa, layma odhan xataa markaan soo weynaaday. Hooyaday intay ila soo hadasho gabadheydii iigu dhiiba ma tiraahdo. Hooyaday way inacday.
Haye, kumay nicinaada qumeeye noqday.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo hooyaday sidii bay igaga tagtay. Aniga gabadhaasaan ku soo garaadsaday, si fiican ugu soo garaadsaday, oo meel ay hooyaday jirta ma garan karo, meel aan ka imi ma garan karo, waxyaalihii noloshii hore o dhan waan iska ilaaway maadaamaan ilmo yar ahaa. Ta aan hadeer haysto baan la qabsaday oo laakiin rafaadkii adduunka ah. Islaanta ayar ay haysatee hooyaday markaa inan keliya la dhashay, inankuna qurbuhu joogay, gabadhiba lamay dhalan.
Haye.
Hooyadayda way dhimatay.
Haye.
Marka in adeerteed unbaa de markaa ii keentay, ay tiri de ciyaalkaa kale kaa galaafanaysaa in la carar qoftan. Gabadhiina cadaabahay jirsiisay, Cabdiqaadirow, aad bay ii dhibaataysay.
Soomaalida mase caddaan marka?
Waa Soomaaliyeed, wadankiibay hooyay keentay.
Haye.
Gabadhii cadaabahay jirsiisay, Cabdiqaadirow, way dhibaataysay. Hooyo la iima dhiibo, aabe la iima dhiibo, cid soo raadisaa ma jirto, cid bahalkiyaysaa ma jirto. Halkaasaan ku soo koray, aniguna waaban iska ilaaway, ilmo yar baan iska ahaa. Cabdiqaadirow, iskuul iyo malcaamad hooyo iyo aaba xaggoodan ka dhigtaa. Malcaamadunbaa gelinka dambe dhigtaa, gelinka hore xataa ma dhigto.
Haye.
Gurigaasaan ka shaqeeyaa, caruurtaasaan hayaa, maxaan ku dhahdaa, dee jaariyad unbaan ahay. Gabadhaasi nolosha ayay igu silcisay, anigoo dhibaataysan, anigoo shaqaynaya, caruurteeda iskuulay aadaan, malcaamaday aadaan, way labisan yihiin, way qurux badan yihiin. Waxaa lagu labisanya, lagu qurux badan yahay, Cabdiqaadir, oo hooyaday biil bay soo dirtaa, lacag bay soo dirtaa, iskuul baa la yidhaahdaa. Xataa waxay tiraahdaa waa inaad ku dartaan iskuullada, maaragtay, bas waa inaad u raadisaan kuwa xaraysa oo kale oo maaragtay 5ta subaxnimo ilaa qur'aanka leh, 5ta galabnimona basku keenayo, waa inaad u raadisaan. Yacni hooyaday way dadaalaysaa itaalbaaska, laakiin dadaalkeedii hal bacaad lagu lisay weeyaan, wax la ii qabanaya ma jiro in wax la yeelo mooyaane. Hooyaday maalintii ay i keentay baa hadalkeedana igu dambeysay, aragtideedana igu dambeysay. Waaban iska ilaaway inay dhimatay iyo inay nooshahay. Caruurta guriga joogta qaarna way iga waaweynaayeen, qaar anoo joogay dhasheen. Waxaa la odhan jiray dhaqan celisadii ku dhashay waxaa ku samee, wax kale la ima dhaho. Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaa, waxyaalo xunxun laygu sameeyo, in ciyaalku maaragtay, xataa inta gabadh iga weyn la yiri u qubee. Maalin maalmaha ka mid a, Cabdiqaadiro, timihii inta aan furfuray baa lagu soo yiri u qubee. Gabadhii biyo kulul bay igaga shubtay, madaxii igaga bilowday. Maxaasidnimay ka ahayd, ma axmaqnimay ka ahayd, ma garaad la'aan bay ka ahayd oo yacni dhalinyarnimay ka ahayd.
Timihii, Cabdiqaadir, oo kala bar oo bar biyihii bay raaceen, madaxiina waxaaba iga galayba biyaa iga galay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla. Ma biyo kulul?
Biyo kululba intay la i dhex fadhiisiiyey baafka dharka lagu maydhi jiray ayaa biyo kululsaa laygaga bilaabay, oo weliba kildhi lagu diiriyey oo kildhi ku jira dhakada laygaga bilaabay. Intaa timahaygu saasay aniga dusha sidii biyahoo kale dusha saa ii soo raaceen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Anoo ordaya oo qaawan ayaan xanuunkii dee albaabka ka booday, Cabdiqaadir, oo reer yaroo jaarka ah oo dukaana haystayoo gabadhana haysataa ee habareertay ku jirto ayaan ugu gala anoo ordaya.
Haye.
Halkay i qaban lahayd, Cabdiqaadir, oo i odhan lahayd maxaa kugu dhacay oo marada igu duubi lahayd, ba intay gacantii saa ii soo jiiday ayay i dishay. Markaas tir, "Naaya, maxaad ii ceebeynaysaa adoo qaawan soo baxday?" Gawda isa iga saartay, feer bay la dhacday. Waan gubanahay, dhinac dhan ayay guban, timihii way iga daateen, biyaa galay. Adugu markii dambe dhakhtarka i geysay, biyaa i galay markaa madaxii.
Haye.
Dee bil dhan baa lay dhayayay, cid og ma jirto, cid soo raadinaysaa ma jirto. Aniga waxa laygu yidhahdaa, hooyaday xaggay jirtaa? Hooyadaa xaggay maaragtay ay ku nooshahay? Markaasaan ku dhahdaa, hooyaday weligay ma arag, weligay ma maqal, meel ay joogto ma garanayo, gabadhani waa habarartay, hooyaday ma aqaani iyo aabahay xagga ay jiraan.
Haye.
Cabdiqaadir, la iima sheego hooyaday aabahay xaggay jiraan. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso ayaa waxay tiri gabadh ayaa waxaan noqday, Cabdiqaadirow, sidii loo ii dilayay oo la ii balanbalinayay oo la ii waxaa aragtay. Qofkuna hadduu dilnigu ka bato qalbi caan buu qaadaa, arxan la'aan buu noqdaa.
Haye.
Anigana marka ciyaalkan kale laygaga tago waan dili jiray.
Bama.
Sida iyadu ii disho ee ii tababarto ayaan iyagana kula dhaqmi jiray oo u dili jiray. Waa ciyaalka yaryar ee dhashay.
Adaa dili jiray?
Sida iyadu ii dishay, sanad muu jiro, 2 sano muu jiro, 3 sano muu jiro, waxa igaga tagto iyadu sida ay ii disho, ay cuntada maaragtay hadday doonto cuntadii hortaalay sida ay igu qubtaa, wejiga igaga shubtaa, wax kasta oo iyadu igu samayso anna kuwan yarar baan ku sameeya. Cabdiqaadir, way ii taagi weyday. Way markay kolleyba waxaan isahdaa hadeer haddaad timaado hadday hadeer timaado kolleyba waa lagu dilayaa.
Haye.
Haddii aynan idilin iyo hadday timaado waa mar walba waa dilin. Haddaan wax hagaajiyo waa dilin, haddaan wax hagaajin waa dilin, haddaan wax xumeeyo waa dilin. Waxaa jirta gabadh yaroo ay dhashay oo war badan oo, Cabdiqaadir, mar aliya markay maaragtay gabadh kaloo waxaa iyadna la joogtay ee roonoo ay eedaya mooye waxay u tahay oo aniga iga yarooneyd ba la joogtay. Markaa sidaydaasoo kale iyadna taa la dulmihi jiray. Deetana labadayadani waan saaxiib baanu ahayn, caruurta kale waanu iska jeclay maadaama hooyadii aaba tirin.
Haye. Carruurtii raaba idinkuna xaaladaha ku jehjehdeen.
Haa, waxaa jirta mid yaroo war badan oo ay dhashay oo roon oo ma ma dillo, laakiin markaanu isla sheekaysanano ayaanu aamusi jirnay, waa ay warkay naga qaadaysaa.
Hmm.
Markaanu aamusnana way xanaaqi jirtay, maxaa la aamusnaa walba idinka sheekaysanaye. Markaasaanu qosqosolaa, markaasay tiraahdaa, hooye way dileen labadooduba, anagaan dilin.
Hmm.
Markaasay hooyadeedna waxay noo dili jirtay si aan arxandaraade, xataa dar Ilaahay inay nagu daysay ahayd arxandara. Gabadhaa yar waxaana loogu dilayaa maxaad ula hadli weydeen? Laakiin iyada waxay odhanaysaa way la hadli waayeen, annaguna labaanu hadli jirin marka hooyadeed tagto. Laakiin marka hooyadeed joogto way nagu shaqaysan jirtay ilmaha yari, farxalkii keen ee hooye, farxalka ma inoo keento ee hooye minsanaayaa dee kac farxalka u keen, kan yahay, kan yahay, kan yahay, kan yahay, sidan yahay, sidan yahay.
Hmm.
Anigu dee ma nicin hooyadaaday ku nacday ku tuurtaye.
Hmm.
Marka aniga waxay iga dhaadhiciseen hooyaday nacday oo tuurtay, waana xaqiiqadii jirta inay nacday.
Haye.
Marka Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso oo aan meelaha 10 jir soo gaadhay oo maxaan ku dhahay macaangegad noqday oo maxaan ku dhahdaa ayaa gabadhani waxay bilowday marka aan wax sameeyo inay tirahdo iga bax, iga bax, iga bax.
Hmm.
Lacay baan soo wada, subxaan Allah, gabadhu siday iigu sheekeynaysa baan damca inaan u idhaahdo iga bax, kan yahay kantu samaysay sidana sidana.
Haye.
Dee waxaad doonaysaa inamada yare jaarka naam, inamada yare dariska baa iisoo daba mara. Horta naagtan maxaa horta kululeeyey naagtan?
Haye.
Horta markaan tago ma inamada yar baa wax waxaysta?
Yaa.
Orad u tag dee, hebel baa doonaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, way orodaayo, waxay samaysaa banaanka hadda doonto iga baxnaya, dhaaf, kuma arki kara, dhaaf, Ilaahay waxaan kuu baryaa sida orodee maantaan lagu soo taataaban unbay ku tiraahdaa.
Acuudu ma lagu taataaban.
Haa, maantaan lagu soo taataaban dee, hebel iyo hebel baad weyday. Waa caruur yaroo jaarka ahoo Inama yararoo jaarka iyaga ah oo halkaa kubadda ku ciyaaro oo maxaan ku dhahdaa hadda ayagaaba toodi maaragtay halkaa ciyaarayo, waxaaba maba kala ogaba, caruur baanahay anigu, waxaa ma kala ogi.
Haye.
Waan yaabana, waxaan leeyahay maxay ciyaalka wiilasheer kugu cayda miyay waanta naagtani horta?
Haya.
Iga baxsaa lahayd, banaanka u cararaa, banaanka cararaa. Cabdiqaadir, maalinta dambe iga bax bay tiri, kuma soo noqon, waa baxa.
Habeenimo mise maalin marka?
Waa maalin cadey baa maalintaa baxay. Habeen iyo maalin xilliga doonta odhan jirtay iga bax.
Haya.
Markaasaa odaygeedu markuu yimaado soo xareyn jiray 9-ka, 10-ka, 11, xilliguu yimaado. Maalinta dambe igu tiri iga bax, maxaa waan iska baxay, waan iska socda cadhadii anoo ooyayo meelaha iska socda, xataa waan cagacadahay xataa Cabdiqaadir oo surwaal iyo haaf yaroo maar waxaan leeyahay surwaal iyo dirac yaroo jeexjeexan baa wataa waan guriga kaga shaqaynayay baa wataa.
Haya.
Waxay samaysay iga bax bay igu tiri oo ha igu soo noqon oo kuma arki karo oo kuma rabo, orodo u tagnimadeer ku fulfuuli jiray. Cabdiqaadir oo kuma noqone waan iska tegey. Waxaan iska aaday ciyaaro yaro meesha maaragtay waratada la yidhaahdo amba suuqan yare waxyaalaha yar lagu iibiyo, huruudda, cusburku, cilaanka, waxyaalaha yar islaamuhu waxa yar dhirta waxyaala yar ku iibiyaan la fadhiya, cusbada soo xasuusan kara, qaar kabatole xaggan fadhiya, qaar waxaa maxayga baan tegey. Cabdiqaadirow, meeshaas aan tegey, meeshii baan maaragtay gabalkiiba horta dhacay saa meelaha u warwareegayay. Markuu gabalkii dhacay ayaan meelaha yaryare maaragtay markaa islaamuhu iyo waxay u fadhiistaan boosboos bay u fadhiistaan, way u xeerxeeran yihiinoo dhagaxaan yarba saa ugu xeerxeerano, meelo laba laba mitira, hal hal mitira bay alaabaha dhigdhigtaan.
Haa, wadanka.
Meeshii yareyd baa intaan dhex galay Cabdiqaadirow baan kartoomina saa iskugu degay iska dhex seexda meeshii cidlada ahayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Kartoomo ayaa maxaan ku dhahdaa aan saa iskugu daday, meeshii baan iska seexday, waa hurday, waa hurday, waa hurday. Aalasaydii ayaa nin kaba tolaa oo odayoo nin weyna ayaa meeshii yimi iyo nin kale oo biyoole ayaa garanaya, biyoolayaashii rusheyn jiray wadooyinka iyo meelaha iyo boosaska meelaha dadku wax ku haystaan ayaa yimi.
Hmm.
Labadaa nin baa yimiyo wuxuu ururiyey biyihii unbaan ku toosa rushadii iyadoo meesha la rushaynayo baaban toosayba saa anaa la rushaynayaayo.
Haya.
Markaasaan soo booday, markaasuu yidhi Allah, bismillaahi raxmaani raxiim, naagaad ka timi?
Haya.
Markaasaan ku habaryartay baa isoo baacisayoo isoo eridayoo xaggana xala seexda. Allah, mayadoo bilisa oo cawrada oo noocaasa bay soo eriday.
Haya.
Taasi habaryar maaha, ina mari adeer. Markaasaan ku iri intaan kacay aan sidaa u istaagay bal intaan halkaa boodaan kuri ku raaci maayo biyoole yahow.
Yeah.
Ku raaci maayo anigu, biyoolo raaci maayo. Biyoolayaasha waxaan ka aamisnaa Cabdiqaadir waa la ii diri jiray, waxaa lagu oran jiray orod ceelka tago biyoolo inoogu yeedh. Biyoolaha markaan u yeedhayo waxaan ka aamis way waxay samayn jireen, way gabyi jireen. Hadday doonaan marmarka qaar gabdho wadada maraya ayay gabaygooda ku tiltilmaami jireen. Nimanka biyoolaha saqajaamiin baan u aqaanay marka anigu.
Haya.
War heblaayoy maxaygiiyey maxay halkaasay ku gabyaan gabadh wadadaa marasa, markaasay ay qosqosli jireen. Marka waxaan is idhi biyoolahu waa saqajaan baan markaa u aqaanaa. Waxaa kuma raacaya baan ku iri anigu biyoole maxay daba dhigan u raacaya halkaas iskaysiga odayga yaraaye waa dhaxan, biyihii baa igu dhacay, waan qoyey. Odaygii kabatalihii baan iska ag fadhiista. Kabatalihii koob shaahu soo qaatay, markaasuu intuu soo eegay koobkii shaaha i siiyey, koobkii shaaha baan qac isku siiyey.
Hmm.
Cabdiqaadir waan iska tegey, waan iska socday, waan iska socday, waan iska socday, sariibadan dhex galay, sariibadan dhinac ka maray, waxaan sirtiyo sariibada ka adeeganaysaad arki doontaan. Waan iska socday, waan iska socday, gabdha yaryar iyo wiilal yaryar iyo ciyaal yaryar halkan fadhfadhiya oo tuugsanaya oo ama qarafaysanaya amba meelaha baryaya dadka ayaan la fadhiista.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Deetana Cabdiqaadir oo ciyaalkan iskala fadhiistay, waxaan ku uri xaggaad ka keentaan, waa iswarwareysanay, xaggaad ka keentaan, qaar is afgaran mayno, xaggaad ka keentaan baan ku yiri waxaan aad cuncunasaan, waan soo tugsanaa wakaasoo duhurkii masaajidkaan tagnaa bay ku dhaheenoo aroortii sariibadan tagnaayo wakaa.
Hmm.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow halkiiba maxaan ku dhahdaa markaasaan ku waan idin raacayaa.
Hmm. Hmm.
Ciyaalkii waan israacnay, sariibadii bay igula noqdeen, mid cambe isiisa, mid xabad muusa isiisa, mid 1000 shilin isiisa, mid 2000 isiisa, mid na eryata, mid bahal liina nagu dhufat. Xataa waa la dilaa caruuraha tuugsada wallaahi.
Haya.
Qaar baa adiga daalac kuu raacaya xanaaqsan, aad moodid inaad adigu ka xanaajisay Oo nabar kuugu dhufanaya, naga hor dhaqaaq idinkuna. Cabdiqaadir oo liin bay igu dhufatay halkaa shafka igaga dhufatayoo markaasaan kuuri oo maxay ii dishay, waaban baryaye. Markaasay yidhaahdeen qaar baa saa noo dila oo maaragtay oo saa noo eriya, qaar baa biyo kugu shubaya. Markaasaan kuuri haa, qaarka markaa mar dambe miyaad ku noqotaan? May, kuma noqono, mar baan ku noqona markay cunto haystaan oo aan gaajo noqono, cuntada wax naga sii. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo duhurkii markay ahayd ba masaajidkii, Cabdiqaadir oo muddo waxaana ku noqon 2 bilood aan darbi jiif ahaa oo marna masaajidka ag taagnaa, marna caruurta la socday. Waan cagacadahay, kaba ma xidhni, maxaan ku idhaahdaa, shalmad ma xidhni, waa dirac keliya tiyo surwaal baan xidhanaa. Labada bilood surwaalka ay diracaasaan xidhnaa, dariiqyadaan ku kaadinanaa, meelahaasaan gelinaa, meelahaasaan iska seexananaa, meeshii hurdaygu qabataan iska jiifsadaa. Aakhirkii Cabdiqaadirow xataa waxaan bartay berigaas waxaa la ursan jiray tiindarka. Waxaa dhacday tiindaradaasaa la ursanaya, waa lagu yar dawaqayaa, meelahaasaad iska seexanaysaa. Dhibaatadii faraha badnayd markaad yar dawaqtid aad waxaa ursatay dhibaatadii adigu markii dambe kooladii maaragtay inaan kala carari jirnay odayaasha maaragtay kabatolayaasha meelaha koolka lagaga caracaawo dhan halkaa la nuugo, aan kala ceshceshino, aan kala xadno, aan kala qaadano, aan la kala cararno. Cabdiqaadiroo muddo waxaan ku jiray aan guriga horta aan ka maqnaa 2 bilooda.
Haya.
2 bilood kadib baa la isoo arkay, waxay soo arkay garan maaye, saantii habartiiba ay aragtay oo la ii dul keenay, way kaxaysay. Markaa gurigay i geysay Cabdiqaadirow, silsilad bay igu xidhay, timaha iga xiirtay, dharkii bay iga bixisay, way ii qubaysay, timihiina waa iga xiirtay. Awalba dhinac dhan bayn time iga soo bixinoo maxaan ku dhahdaa layga gubay ayaan timaba soo bixinba, halkaas timaba kama soo baxaan. Intii kalena way xirtay, waan ka xirayaa keen sharaf mala taniye. Way ii qubaysay, silsiladii baa laygu xidhayo, halkaasaa dhar lay geliyo, halkaa fadhi baa laygu, laakiin cunto afkaa Cabdiqaadir oo iima saarto.
Yaa.
Cunto afkaa iima saarto.
Acuudu billah. Dumarka qaar, hooyooyinka qaar baa bilaa naxariisa. Haya.
Way idishaa, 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 laakiin afkaa cunto iima saarto. Markaan dee naf u yaabo oo aan halkaas soo maaragtay meel dambaan ku xidhanahayo, beerka markaan soo dhigo oo anigu saa isku soo dhararsiiyo ayaa maxaan ku aan arkayaa qofka iridda fadhiya ama qofka halkaa marya. Markaasaan iyadoo laxooxdii la wado, iyadoo suqaarkii la wado, iyadoo beerkii la wado, iyadoo shaaxii la wado, halkaa la marinayo, waxba la iga siinay baan ku dhahdaa gabadha. Markaa tii yarayda iyadna dee iska dulmi ka ahayd iyadna joogtay aan meel la aadid baan ku dhahday, "Walaal, miyay maqan tahay? Kaadi bay haysay, ma iga furasaan silsilada furihii ay kaga tagtay?" Markaasay igu tiraahdaa way maqan tahay, adeegii bay ku maqan tahay. Markaasaan ku walaal laxoox isii, hadday maqan tahay intaa yar laba midh oo laxooxa walaal isoo sii, gaaja ay haysay, xalal waxma cunin, waan dhimanayaa, gaajan u dhimanayaa oo biyo isii. Gabadhaas yarba intay hareeraha iska eegtay Cabdiqaadirow laba midhoo laxooxa ii keenta iyo koobiya. Markaasaa gabadhaas haddii laxooxdu hadhow yaraato amba canjeeladu yaraato la yidhaahdaa ma naagta maad siisa, nama naagta guriga ku jirtaad siisa.
Haya.
Naagtan wiilasheer kasoo dharagtay ee wiilasheer kasoo dhargeen ayaad iga siisaa, halkaa gaajaa ku dhimatay, waxbaa iga siinin.
Bilaaya kaa soo dharagtay. Haya.
Markaasaa mararka qaar ooyaa aan ku dhahdaa habaryarey cuntaysi, habaryarey gaajay haysa, habaryarey waan ku baryayaa, habaryarey haddaad doonto kaali idil, laakiin habaryarey cunto isii. Markaasay tiraa dil bayba u xiistay. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow halkiiba maxaan ku dhahdaa ay dee nag ii diiday, diliin iigu dartay, baalkii iigu dartay. Cabdiqaadirow bal qof aan silsilada laga furayn oo walaal markuu isku kaajiran la dilayo, na maxaad iskugu kaadiday habaryar imaadaa silsiladaba iga furaya. Cabdiqaadirow intay dab soo gelisay bahalka igu dhadhejisay, ay tiri haddaad isku kaadid iska jir.
Ma dab bay kugu dhejinaysaa?
Dab bay igu dhadhejisay intaan isku kaajo, qof silsilad ku xun xagu ku kaajaya.
Haya.
Ana intaa guriga dhex istaagan sii daayaa.
Haya. Cadowga koowaad waa faamilka kulaha. War faamilka maaha. Waa caloosha cadowga koowaad. Ku soco.
Weeyaan. Halkaa Cabdiqaadirow markay maraso ayaa maxaan ku dhahdaa hooyaday soo hadashay, waxay tiri gabadhaadi markaa in lay waayey oo aan baxsaday baa loo sheegay. Way soo hadashay, waxay ku tiri malaha waxaad geysaan meelaha xarayska.
Haya.
Meelaha xarayska ilaaba ila iigey gabadha yar.
Hooyadaa baa tiri.
Haa, hooyaday dee gabadh bay moodaysaa inay meesha gabadhi u joogto.
Xagaad ka keenteen? Dee kuma odhanayso dee dad ciyaalka maaragtay darbijiifka kumay odhan. Meelahaas reerbay guriga iskaga joogtay u shaqaynaysay. Markaasay ku tiri, walaal, silsilada ka daayeen ku xidhnaanine, waxaad samaysaa meelaha xarayska iigee, macalimiinta rabaa inaan la hadlo, halkaasaan rabaa inaan joogno. Cabdiqaadirow, waxaa la geeyey meelihii xarayskii. Hadday adkaanaysa haddaba beelasha xidha.
Adkaatay sheekadu, hadda adkaanaysa. Intii hore waxay ahayd calaacal iyo inantaasi dhibtii ay soo martay. Hadda waxaa u gelaynaa qaybtii sheekada iyo raxlaynta. Marka waa la seexanayaa meesha miyaa?
Waa la seexanaya, waaba la joogayaaba.
Haye, macalinkii baa ka bilaabay, ku soco.
Cabdiqaadirow, meeshii baa lay geeyey, xarayskii baa laygu xareeyey. Anigu waaban farxay markii gurigii layga keenay. Saddexda waqti halkaasaa lagu cunaa, waa lagu tukanayaa, qur-aankaa lagu barayaa, iskuulkii baa lagu barayaa. Qeyb agoona bay leedahay oo bilaasha, qeybna dadka maaragtay dhibka badan baa la keenaa, oo inamada yara dhibka badan oo habla iyaguba sidaasoo kale dhib badan. Waana xarays, waana laba halkeenaya.
Haye, waa boarding.
Marka waa boarding. Marka waxaa dhacday macalimiintu dumar iyo ragba weeye. Cabdiqaadir, habeenkii gabdhuhu ma seexdaan, marka dumarku meesha ma seexdaan. Dumarka macalimiintii habeenkii waa naaga waaweyn oo dee qaarna guryo leeyihiin, qaarna doonayaan inay guryahooda kusoo nafisaan, laakiin raggaa seexdoo ilaaliya.
Adkaatay wallaahi. Haye.
Cabdiqaadirow, halkii markaan joogay horta waan qurux badnaaday, diliinkii baan ka raystay, balwadii wixii aan labadii bilood soo cunayay maaragtay biilkii baan ka raystay, waxbaan bartay, noloshaydii way soo toostay. Anigu markaa waxaan is leeyahay Ilaahay waa kuu sakray, waayo nolol baan helay, waan qurux badnaaday, waan kaale arag baan noqday, maxaan ku dhahaa, waan ka raystay. Laakiin Cabdiqaadirow, anigu waxaan is leeyahay Ilaahay baa kuu sakhiray dee tii habarata maadaama halkan ku keentay. Sababtaa weligeed ma arag dee hooyo maaragtay, ma maqlin hooyadaabaa joogto jirta, ma maqlin hooyadaabaa halkan soo hadashay, ma maqlin hooyadaabaa bil ku siisa, ma maqlin. Waxaasoo dhan weligay ma maqlin, waaba layga ilaaliyaaba. Cabdiqaadir, halkaa markay maraso ayaa hadday adkaanasaaye waxaa dhacday macalimad baan markaa uga sheekeeyaa oo macalin baan uga sheekeeyaa oo waan u sheegaa. Waxa lagu yidhahdaa hooyo kuma soo booqato oo cid kusoo booqato male, oo gabadhaasa markii waxaan u baahane ee maaragtay aanu unbaa noo timaada, hooyada xaggay ku maqanta? Hal macalin bay hooyaday lasoo hadashaa, fiigay soo dirtaa. Macalinkuna waa maamulaha guud. Waxayna ku tiri xataa ayan dareemin inaan kula soo hadlay gabadhaydu. Gabadhaydu gaaladay igu dirtay, waa gabadh dhib badan, waa gabadh khalaaq xun, wakaa iyan dareemin, cidnana ha u sheegin. Marka macalimiinta kale gabadhaas markay waxaan u baahdo oo macalimiintu la hadlaan ama furaashku igu dulmadho amba waxaan u baahda amba go' ilaado amba wuxuun dhar markaan u baahdo, gabadhaasa laygu dira oo ii keenta, amba sarwaaladu iga ilaadaan.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay ku yidhaahdeen marka maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku dhahday saasay ku dhacday, saasay ku dhacday, saasay ku dhacday. Hooyadii adduunka meel ay kaga nooshay ma aqaani, hooyadaa way kusoo tuurtay baa laygu yidhi. Gabadha habarartay bay haysataa. Hooyada inay walaala yihiin iyo inay ilmaadeer yihiin iyo inay wax isku yihiin xataa ma aqaani. Gabadhaasaan anigu kusoo akoray, gabadhaas ay soo korsata, way i diidi jirtay cuntada, i diidi jirtay silsiladaha nabaradii igu yaalay baan tusay. Waa la argagaxay. Macalimiintii kale oo dhan bay u sheegtay, alla gabadheer dhibaato badan bay soo martayoo jirkeeda waxa nabar ku yaala waad naxasaa, lugaha silsilad baa kaga sawiran, madaxu dhinac baan tima soo bixin. Oo gabadh baa markaa marmarka qaar i oran jirtay timo qurqurux badan oo madmadoowo waxaan la Cabdiqaadir oo jiljilicsan oo dabniinkana aan ku fiicnayn oo markiiba furfurta. Mase gabadhaasi ku jirtay aan kuu day markaas oran jirtay xataa gabadha yar dhinac baynan timo in kasoo bixin oo dhakada ahoo waa la gubay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marisay ayaa maalintii dambe dee macalimiintii yarar intii meesha joogtay ilaalin jirtay oo dhan ayaa maxaan ku dhahdaa isku sheeg sheegtay. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe ayaa waxaa soo dhacday bahal dhaxana, madaaqad baa noo furnayd. Markaa qolkan waxaan ku wada seexanaa toddoba hablood oo yaryar baan ku wada seexanaa. Dhaxan baa soo dhacday, Cabdiqaadir. Dhaxantii markay soo dhacday dee markaas qof aad u biyo cab badan baan ahaa oo maalintii oo dhan baan biyo cabi jiray. Maxaan ku dhahdaa, deetana adigu kaadi bay qabatay, waa habeen badh, kaadi baan usoo baxay.
Waan soo cararay. Teeda kale waxaan sameeyey anigaygani khaladka aan sameeyey, inkastoon gabar yar ahaa, caruur iska ahaa, khaladka aan sameeyey waxa weeyaan markaan suuliga damca inaan tago ama musqusha, Cabdiqaadir, surwaalka waan iska sii bixiyey, dirac kaliyaan sitay. Surwaalka waan sii bixistay, surwaalka sariirteeda dusheedaan kaga tago, dirac kaliyaan sitaa. Waan cararay, kaadi xanuun kulbaysay, suuligaan u cararay, suuligaan galay. Markaa kaadi markaan soo dhamaysteen, suuligii iyo xaajadii aan soo dhamaystay, Cabdiqaadir, baan soo baxay. Bixitaankan is idhi bax ayaa gacanta dhab laysiiyey.
Acuudu billah, waa madow markaa, ma arkaysid qofka, laakiin soo arkaysaa?
Waan arkayaa, laakiin waan naxay oo sidaa markaan u eegayna indhuhu i qabtay.
Haye.
Indhaha iyo gacanta intuu i qabtay, laabta sidaa ii gashtay.
Adkaatay. Haye.
Markaasaa waxaan la yaa igu ciyaarayaa, yaa igu ciyaaraya, heedha isii daa, halkaa ma soo dhiga noloshaada, macalinkaaga ayaa ku hungureynaya, Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, suuligiibu dib iila galay.
Yaa.
Suuligan ka soo baxay buu dib iigu celiyey.
Haye.
Suuligan ka soo baxay, Cabdiqaadirow, markuu dib iigu celiyey, suuligii markuu dib iigu celiyey, diricii buu iga bixiyey. Macalinkii si naagtiisi oo kale ah aan ahay oo kale ayuu waxyaalaha dan iigu
Adoo halkaas hawl baa ka dhacday.
Halkaas macalinkaygii uu igu kufsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal hooyooyinka ka waran carruurtooda idhaa boarding baa geynina, Ilaahay baana ku dhaariyey. Hooyo kasta oo sheekadan dhegaysanaysa, Ilaahay ha ka cabsato, ubadkeeda ha xumaadaan ama ha wanaagsanaan, iyadoo gacanta ha ku hayso. Dhibaatadii kala ordaysay mid ka daran baa ku dhacday inantaa yar. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wuu i kufsaday. Markuu i kufsaday ee dantiisa iga dhammaystay ayuu igu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Masaan ku idhi, hee macalin. Markaasuu igu yidhi, habaryartaadii aad sheegaysay xumayd baa lagugu celinayaa haddii aad afkaaga haysan weydo.
Haye.
Waayo sheekadayduuba hayaaba. Habarartii anigu isagoo maan sheegin, laakiin gabdhaha macalimiintan u sheegay. Waxaan ku idhi, waa lagugu celinayaa, gurigii baa lagugu celinayaa, silsiladii ku xidh baan odhanayaa, wayna maqli weyday baan odhanayaa, meeshii baa lagugu celinayaa. Alla maya, alla maya, alla maya, aniga habarartii ha ii sheegin, habarartii ha ku odhan sidaa, ma raba inaan guriga ku noqdo, afkaaga hayso. Haye haye, wallaahi waan haysanayaa macalin, waan haysanayaa. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday markaa inaan qolkaygii iska imaaday anigoo xaalad adag ku jira oo ooyaya oo maaragtay xishoonaya oo gabdhuhu aad moodayso inay i wada arkayeen oo maaragtay gebigayguba gabadh furfuran oo qosol badan oo xariifada oo macalimiintu dhan jecel yihiin, ay gabdhaha macalimiintu hooyay noqdeen oo nimanka macalimiintu aabbo oo kale ay noqdeen oo lay wada jecel yahay oo laleeyahay ku dayda ugaaso oo kale noqda, ku dayda laleeyahay, oo qur-aanka ku fiicanahay oo waxbarashada ku fiicanahay oo maskaxdaydu aad mooddo inay fresh tahay. Cabdiqaadirow, ayaa maxaan ku dhahdaa aan kusoo noqday, maaragtay qolkaygii waan kusoo noqday. Laakiin maalintii baa iigu dambeysay wanaaggii, shaxshaxdii, firfircoonidii, waxbarashadii, qur-aan akhriskii, macalimiintii lala sheekeysan jiray, wax sheeg iyo qosolba maalintii baa iigu dambeysay.
Laa xawla walaa. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, adigoo inan yara oo macalinkaagii yaa kaada almucallimu an yakuuna rasuula baa la yidhi mogta, oo macalinkaagii inantii yar adoo inan yara.
Een,